Waxaan meeshan aan rabnaa inaan ka caddayno qoraal lasoo dhigay barta bulshada ee social mediaga oo ka warramahayay dad Soomaali oo Kristan ah oo magaaladan Gaaris joogaan, oo qaarna la laayay, qaar kalena la cuburinhayo, oo ka qayb qaadan la in ay u dabaaldegaan Christmaskii, ayaa waxaa lasoo dhigay barta baraha laga wada xiriiro, Facebooka iyo WhatsAppka iyo social mediaga oo dhan. Waxaa soo dhigay qolo la yidhaahdo Kulan Post. Arrintii ayaan dabagallay oon la xiriirnay nimankii soo dhigay khabarkaa asaga ah. Waxaana noo caddaatay in ay arrintaas arrin sal iyo raadla aynan ahayn oo waxba aan ka jirin. Markii ayagii aan muddo dheer ka wada hadlaynay meesha ay ka keeneen khabarkaas, saa darteed waxaan meeshan aan ka caddaynaynaa in ay arrintaa tahay arrin been eh oo aanan sal iyo raad midna aanan lahayn oon sugnayn. Waxayna u muuqataa habka loo qoray khabarka oo laftiisa maaragtayay isradinhayo, oo mar 500 oo ruux oo Kristan ah baa meeshaas lagu cuburinhayaa lagu qoray, marna 200, marna 50. Waxaa maaragtay meesha nooga caddaatay hadal isburinhayo oo dad is dhalinyaro ah oo uun ulajeedo ay ka lahaayeenba, wallahu aclam. Laakiin waxaas isaga ee inuu yahay wax diimaha iyo dadka maaragtay wada nool col dhex dhigahayo, hataa haddayba jirtaa, macnaa yacni hadday jirtaba. Laakiin waxaan xaqiijinay annaga oo culimmadii iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa iyo social mediagi magaaladan joogay ee idaacadaha iyo tviyada iyo lahaa, waxaan xaqiijinay in arrintaa ay tahay arrin aan sal iyo raad lahayn oo been abuur ah. Marka waxaan u sheegaynaa marka u hore inay nimankaas hawshaas ku kacay ee qoraalka meesha dhigay in ay apologize gareeyaan oo arrintaa ay ka noqdaan, saan ugu sheegnay xalaybo. Laakiin waxaa muuqataa inay kusii adkaysanhayaan ayaga oo ay u caddaatay inay arrintii arrin ma aragtayay aanan jirin inay tahay, iyagoo ay u caddaatay.
Qalad warkii lagu soo qoray Kulan Post oo ku saabsan dilka mise caburinta dad ma aragtay sheeganayo inay yihiin maaragtay Christian. Haddii aan nahay dadkii degnaa deegaankan countiga Garis noqotaa mise magaalada Garis noqotaa, waxyaala ma aragtay nagu cusub oo qariib ah ayay tahay. Waxaanu aragnaa waxyaalaha ma aragtay kicinayo fidnada inay ka mid yihiin. Waxaa weeyaan culummada iyo madaxdaba waxay ka shaqaysaa nabadgelyada countiga iyo magaalada. Waxaa weeyaan bal waxaan garanaynaa wakhtiyaashii la weeraray kaniisadaha inay culummo iyo dadka ay soo bixiyeen oo ay gaareen heer ay dhahaan waa indifaacayna.